Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal, waxaa halkan aan fafaalo yar aan ka bixinaynaa dadaaladii faraha weynaa ee uu soo galay Xasan Caamir Xuseen oo ah rugcadda siyaasi in badanna u halgamayay halkudhiga ee ah in mataqaanaa ay midoobaan dadyowga kasoo jeeda dhanka gobolada Jubbooyinka ee siiba Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Dadaaladii wax ku oolka ahaa waxaa ka mid ahaa Xasan Caamir Xuseen inuu soo maray 1970-meeyadii ciidamadii xoreynta gobolada Soomaaliya, asagoo oo military ahaan tababar loogu geeyey qeybo kala duwan ee gobolada bari ee dalka Soomaaliya. Midowgii 90-meeyadii xilligii burburka, Xasan Caamir waxa uu dib usoo kacay ama uu soo galay dalka Kenya, asagoo oo halkaasi aan ogoleyn inuu waxyaaba qatol daruuriga ah iyo waxyaabaha dhiigga daadinta malaayacniga ah xaggaasi uusan ka geysanin. Bilowgii 1990-kii Xasan Caamir Xuseen waxa uu si qaxootinimo ah uu kusoo galay dalka Kenya, asagoo islamar ahaantaasi nolol kala duwan kusoo maray gudaha dalka Kenya, khaasatan magaalada xeebeedka Mombasa. Kadib 1994-kii ayaa waxa uu Xasan Caamir uu u tallaabay asaga iyo reerkiisiba magaalada ama dalka Tanzania, magaaladiisii Dar es Salaam, halkaa oo uu ku noolaa in aad iyo aad u fara badan. Kadibna uu kusoo ragaad celiyey dalka Kenya, asagoo oo howlo kala duwan kasoo qabtay u gargaarista biniaadanka, wax u qabashada dadka tabaaleysan, xataa qayb ka ahaa processkii taariikhiga ahaa ee bulshada Jareerweyne ama Soomaali Bantuuda ay ka heshay dalkaasi Maraykanka, xubnihii hirgeliyey ama fafaalo ka ahaana uu ka mid ahaa, asaga iyo qolo aad iyo aad u kooban oo ka mid ahaa dadkii halkaasi usoo halgamay. Rugcadaaga sidoo kale howlahaani Xasan Caamir ku kaalmeeyey ama ku daba qabtay waxaa ka mid ahaa Ibrahim Cabdulle, oo asagana ka mid ahaa dadkii deganaa xeryaha qaxootiyada Kenya, siiba Xagardheer, kana mid ahaa shaqaalaha aasaasiga ee ka howlgala dhanka ilaalada tubooyinka ee dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiyada Dhadhaab. Xasan waxa uu waqti kusoo qaatay in badan gudaha dalka Kenya, magaalada Nairobi, asagoo jaanisyo fara duwan kasoo qabtay dhammaanba xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab. Howlaha uu qabtay oo sida weyn loogu faano waxaa ka mid ahaa in uu aas-aasay hay-adda maxalliga ah ee lagu magacaabo US Casba, oo markii hore ah ka bilaabatay Kasba 1900 iyo 2008-dii bishii afraad yaa waxa ay kusoo tallaabeen, asagoo hogaaminaya wafdi UN iyo xulufo kala duwan, socdaal ku gaaray xeryaha kala duwan ee Kakuma iyo Dhadhaab, halkaa uu ku hirgeliyey registration iyo in badan oo dadka ka mid ahna kaar loo hagaajiyey oo aqoonsi ah, kaas oo maanta hay-adda US Casba oo ku tallaabtay waxqabadkeedii faraha badnaa arrimahaasi kasoo qabtay. Xasan Caamir Xuseen bilowgii sanadkii 2015-kii ilaa iyo 16-kii waxa uu shirar badan la galay hay-adaha kala duwan ee Midowga Yurub, Midowga Africa iyo jaamacadaha Carabta, asagoo arrimahaasi kala hadlayay ay tahay dardargelinta arrimaha hay-adaha bini'aadanimada, siba in beelaha marginalizka, minority-ga ay ku yeeshaan hay-ad maxalli ah oo si toos ah aga howlgasha gudaha Soomaaliya. Asagoo buurdheer iyo buur gaabanba u koray hirgelinta hay-adda US Casba ayaa waxaa suuragashay bilowgii ama dhammaadkii sanadka 2017-dii in Xasan Caamir uu diiwaangelin faragelin ah ka suubiyo, asaga iyo oskaashanaya Xasan Abaadir Liibaan iyo Masar Doctor Cusmaan Maxamed oo asagana ka howlgala Baydhaba, ay halkaasi ka hirgeliyeen xafiisyo ay ku lahaan doonto hay-adda US Casba magaalada Muqdisho, magaalada Baydhaba iyo magaalada Kismaayo oo ah caasimada maamul goboleedka Jubbaland. Bilowgii sanadka 2018 Xasan Caamir Xuseen waxaa u suura gashay in uu ka tallaabo xuduudda dalka Kenya, uu u tallaabo dalka Soomaaliya, khaasatan caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo, halkaa uu howlo dardar ah ka bilaabay, howlahaasi oo iskugu jira dardargelinta dhanka fisheryga ama beeraha ama kalluunka, u kuurgalista xaaladda ee dhabta ah ee ay ku sugan yihiin barakacayaasha ku kala dhaqan gudaha magaalada Kismaayo, asagoo sidaas daaradda u saaray wax ka qabashada ciyaalka ku fardhisnaa magaalada Kismaayo oo waxbarashada seegay, taa oo uu suurageliyey in uu la hadlo donorski ay lahaayeen hay-adda US Casba, Ibrahim Cabdulle iyo Ibrahim Khamiis.
Iyo maamayaal kala duwan oo iyaguna xisbi ka ah ama ururka taakuleynta US Kasba ee halkaasi Maraykanka dhisan. Arrintii ayaa waxaa suurageliyey wakiiladii ee markaa dhanka maaliyadda u qaabilsanaa hay-adda US Kasba. Bishii labaad waxaa suuragashay in iskuulkii ee magaciisa lagu magacaabay Nasiib Bunde Primary School laga hergeliyo 30-kii bisha saddexaad 2018 gudaha dalka Soomaaliya, kaas ahaan caasimada kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, isagoo uu agaasiime dhanka maalgelinta uu ka ahaa Xasan Camir Xuseen, halka oo iminka ay ku naaloonayaan ama ay wax ku baranayaan arday gaaraysa 3810, halka 1500 ka mid a ay yihiin gabdho, inta kalena ay yihiin wiilal. Wiilasha iyo gabdhaha wax ku baranaya iskuulka Nasiib Bunda ayaa waxaa soo raacay in gargaaro fara badan uu ka bixiyey dadka kusoo tallaabay xuduudaha iyo kuwii barakacayaasha ka mid ahaa oo aanan haysan qaabka nolosha iyo sida ay u noolaadaan. Arrintaasi asagoo u kuurgalay baa waxaa dib uu ugu noqday arrimihii proposalka ama deeq raadinta ama fundraisingka hay-adda US Kasba iyo maalgeliyaasheed iyo hay-adda SNBDO oo ah Somali Bantu National Development, oo uu ugu kuurgalay inay deeqa siiyaan hay-adda US Kasba iyo iskuulka Nasiib Bunde, halkaa oo uu ka suuragalay bishii Ramadaan dhexdeeda in uu ka qaybiyo alaabo aad iyo aad u fara badan. Alaabahaas iskugu jira saabuun, sokor, briis, galley iyo waxyaabo nolosha qutul daruuriga ah ay ku filayay, taas oo wax weyn ka tartay dadkii kasoo firdhamay biyihii daadadka ku dhuftay guud ahaan gobolada Jubbooyinka iyo qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya oo kusoo fardhismay magaala xeebeedka Kismaayo, taa oo uu suurageliyey inuu wax ka qabto. Xasan Camir Xuseen waa shakhsi u taagan horumarinta, daryeelka, badbaadinta dadka iyo dalka, isagoo howlo fara badan ee kasoo qabtay xiritaankii xeryaha qaxootiga oo dowladda Kenya ay ka dhabaajisay inay xiri doonto bishii May sanadka 2016-kana, apiilo fara badan u qoray dowladda Kenya, taas oo suuragelisay in dib u laabashadii xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab dib loo dhigo ama nin walba iskiisii uu ku laabto.